Madaxweyne caruurtiisii iyo adeeradii iyo waalidkiis la haysto baa madaxweyne noo ah. Ilaahay amarka faraweyne, madaxweyne qabiil ka mida beeraha Soomaaliya waxay iska soo xoreeyeen reerkiisu iska xoreyn laayeen madaxweyne noo ah. Madaxweynaha 0.5 ku sheegnaa, 0.5. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigayaa halgankii socday ee ka socday gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Maxaa hadda hortaagan? Haddii Xawaadle dhulkiisi xoraystay, maxaa diidaya Xawaadle iyo dowladda wada socota inay sii gudbaan oo halganku inta ma ku ekaanaya? Qodobadaas waxaan rabaa inaan iftiimiyo iyo waxa hortaagnaanaya oo aan loo gudbi karin baan rabaa inaan sheego. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa dowladda go-aankay soo saardhay ahayd saxaafadda, miidiyaha ama Facebook meesha doona ahaadee, cidda taageedha Al-Shabaab oo codkooda buunbuunisa inay xirayso, iyo Maraykanka, safaaraddii Maraykanka oo warkan soo saardhay ayada u doodaysa Al-Shabaab, si toosa ugu doodaysa oo Soomaaliya ku ruqaansatay. Waa safaaraddii Maraykanka waxaan ugu ruqaansatay Xasan oo lagu ruqaansaday go-aan uu leeyahay inuu shaqaynaya umalayn mayo. Waa dul istaagaya ayadan. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa qolyihii yaryaraaye reer, muxuu ahaa, reer haddii ala ku Hiiraan ama haddii ala ku Xawaado la degi jiray oo maanta ayagoo ka jawaabaya hadalladaydii maanta afar wiil iyo afar qoriyo daba go-an isu keenay oo ku haya waanu dagaalamaynaayo, halkaana xabada ka soo ridnayo, 100 baan soo laynay, ku soo rida dowladdaay hub iyo rasaas keena. Ayagana dhowr erey baan dhahaya. Sidoo kale waxaan ka marnay qubanaha inaan dhowr erey ku iraahdo MBB iyo qolyaha CCB ama Nabad iyo Nolol iyo qoladii halkaan xasis taageeri jiray baan rabaa laba kelmo oo dantooda ah inaan idhaahdo. Aan ku hormaro qodobka u horeeya ayaa qubanaha ku qaadaa dhigaya. Waxaa ka mid a dowladdu maalin dhaweed waxay soo saartay go-aan ah inay kaga hortegayso kuna xirayso dhammaan miidiyaha ciddii taageedha argagixisada ama Al-Shabaab. Qodobkaas dowladdan annagu aan leenahay Soomaalida ay Xasan madaxweynaha ka yahay ay soo saartay, ogow oo qodob ayadoo la timid maaha, waa qodob heer caalamiya wey. Maanta reer galbeed oo dunida ismaartigeeda ayagu isu qaba amaba ahba oo xorriyatul qowl marka la yahay ayagu haysta, qof inta dhex istaaga Al-Shabaab iyo argagixiso ku ammaani karaa ma jiro. Bal iska daa argagixisada ku amaani, Muslim baadan ku ammaani karin sida ay rabaan in loo dhaqay jecel yihiin. Tusaale waxaan kuu siinayaa aaladda Facebook. Waxyaalaha ka mamnuuca aadan isticmaali karin waxaa ka mid ah haddii aadan caayayn argagixisada madaxdeeda waaweyn sawiradooda, haddii aadan dhaliilayn ama caayayn ee aad soo gelisid ama calankooda iyo astaantooda ama luuqad ay iyagu garanayaan haddaadan ku caayayn oo aad luuqad Soomaaliya xataa ku qodhid, waa lagaa xirayaa pagekana, waa lagaa garaafaynayaa, hawadaan laga saaraya haddii ala ku royahay sawirka. Kuwii nooca ahaa baa noo fadwoonaya xalay oo warqad soo saaray oo maxayna leeyihiin? Xorriyadda saxaafaddu waa muhiim. Madaxweyne Trumpkii ka degay Maraykanka, safaaradda Maraykanka wayaad waxa soo saaraysa, Trumpkii ka degay laftigiisibaa haddii alla ku rooya pagekiisi Facebook iyo Twitterkiisiba ka xidhay. Oo maxaa looga xidhay? Taageerayaal asaga taageersan inuu kicinayo oo ay qalalaasa samayn karaan baa looga xiray. Waa Maraykanka annaga saxaafadda xorriyadda noo sheegaya, madaxweynahoodii bila xorriyad ku ride. Daasee intaasaa muhiim noo ah. Dowladda Soomaaliya baaq baan u diraya marka go-aanka aad qaadateen. Xasano, waa ku aqaanaa, madaxaasaa kuu laalaada. Maraykan baa hadlay haddaa maqashidna kaba kacda xaar baad ka wareegaysaa, waa ku aqaanaaye. Cidna ha kala tashan wixii saxaafada ee buunbuuninaya argagixisadaas. Annagaa kula qabna, annagaa kugu taageersan, annagaa kugu garab taagan. Go-aankaagaa socodsi intaasaan ku leenahay. Wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada iyo haddii alla kuriya dhammaan dowladda waxaan leenahay go-aankaas socodsi. Qof argagixiso taageeray ama codkooda soo gudbiyey waa dhiirigeliye. Dhiirigeliyuhuna waa qayb ka mid ah dagaalka, weliba meelaha ugu muhiimsan wey. Waa qabaa inaadan madaxa u laalaadin safaaradda Maraykanka oo iyagu Al-Shabaabka inay iska leeyihiin aan shaki ku jirin. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbiyaa. Xasanow, madaxa ha laalaadin markaad Maraykan maqashide, Runta u sheega, waxaad tidhahdaan xorriyadda ay igala doodaysaan Donald Trump u furadhe Twitterkiisa iyo Facebookiisa u furadhe, argagixisa maaha asagu. Intaasaan qodobka kaga gudbaya. Qodobka labaad ee aan rabay inaan dul istaago waxaa weye halgankii ka socday gobolada dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, amaba si kale haddaan u dhaho ay wadeen reerka la yidhaahdo Xawaadle iyo Saleebaan. Labadaas meelood baa wax dagaal ka dhacay ama qabiil dagaalamay oo dhulkoodii u dhaqaaqi jiray. Xawaadle dhulkiisi waa xoraystay, mahadi alleh, dhulkoo Xawaadle waa xoraystay. Nimankii Saleebaan la odhan jiray waa ruqaansan laayihiin, meelaha maalmay dagaalameen ka bacdina waa ruqaansan laayihin. Markaan weydiiyo waraystayna waxaa la yidhi meelihii aanu ka dagaalami lahayn waxaa nala dega qaybtood Duduble iyo Murursado iyo inay dagaalamaan ma rabno. Ka Al-Shabaab waxba kuridna, waxay dhahayaan nin Murursada baa dishay. Sidoo kale markaan dhankan kale iyo bahashii waraystay, dhankan kale iyo Beledweyne iyo Xawaadle, Xawaadle waxay dhaheen annagu dhulkayga waa qabsan, Al-Shabaab halkaa fadhiya ma sii daawan karno, jacayl uma hayno, ama Abgaal dhulkiisa ha fadhiyo ama sunusuurka Gaaljecel iyo yararkan ha fadhiya meelahooda. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay haddaad inta u gudubtid qof Al-Shabaab dishid, waxay ku odhanayaan mid wuxuu dilay Murursada, mid Jajeela, mid haddii Alla ku ronya Abgaala buu ahaa ninkii la dilay. Taasaa kalifaysa halganku inuu sii socon karo. Dhulka ugu badan ee halganku maanta uusan kasii socon karin, uusan kana socon, waa dhulka madaxweynaha Soomaaliya maanta reerkiisu degaan. Madaxweyne aan reerkiisa kicin karin oo dhaqaajin karin baa madaxweyne noo ah. Madaxweyne reerkiisu u hoganayaan Caladheeraha madaxweyne noo ah. Madaxweyne dhulka kala la xoraystay ee dhulkiisi la haysto baa madaxweyne noo ah. Madaxweyne caruurtiisii iyo adeeradii iyo waalidkiisi la haysto baa madaxweyne noo ah. Ilaahay amarka faraweyne. Madaxweyne qabiil ka mida beeraha Soomaaliya waxay ka soo xoreeyeen reerkiisu iska xoreyn laayeen madaxweyne noo ah. Madaxweynaha 0.5 ku sheegnaa, 0.5 ileen waxaa la dhahaa 0.5 ku dadka hubaysan maaha, 0.5 ku awood ma leh. 0.5 muxuu madaxweynaha ka duwan yahay maanta? Waa nin Abgaale. Madaxweynaha adeerkii iyo haddii Alla ku roon yahay walaalihii Caldheera jeedal la dhacaya, jeedal sabiiq sabiiq ku seexinay, ninkaasaa madaxweyne noo ah. Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Beelaha kaleo Soomaaliyeed waxaan leenahay war ninkaa reerka ha loo gurmado. Ceeb bay nagu tahay. Madaxweynaha reerkiisi waa la haystaa, madaxweynaha reerkiisa waa la haystaa, mana kacayaano 4 bilood baan ku qaylinaye. Madaxweynaha reerkiisa ha xoreyno. Madaxweynaha qaraabadiisii dacay iyo keenaa lagu ritay, madaxweynaha qaraabadiisii cayn baa lagu jiiday, madaxweynaha qaraabadiisii Caldheeraa ula dul fadhiya. Madaxa ka sheekay waxaasaa la daawan kara. Madaxweyne, Allaha ku xoreeyo. Halganka marka Hiiraan sidaasuusan usii socon karin, taasaana kalifaysa Xawaadle inay difaacooda xirtaan, Al-Shabaabna ay ka soo duulaan Xawaadle. Duulaan kale maaha, awood kale uma harin Al-Shabaab. Al-Shabaab ay Xawaadle maanta kusoo weeraraan waxa u hadha keliya dagaal shurunsuur, maadaama ay shurunsuurka ku dhex galeen. Dagaal shurunsuur waxa la yidhaha, mataqana dagaal shurunsuur waa gaari qarax huruf, waa madax jabis, bisood qof meel lala soo galo, waa haddii aad kule bumbo xunaan wiif, ma garanaysaa? Waa qac ku sii oo futada jeedi, qac ku sii oo futada jeedi. Intaasaa dagaalkaasi Xawaadle kula soo jeesan doonaan Al-Shabaab iyagoo ku gabanaya shurunsuurkoodii. Intaasaan kaga gudba ayagana. Qodobkaasna waa fahanteen. Qodobka kale oo aan raba inaan dul istaago waxa weeye, maanta waxaan arkay qabiilada yaryaraa ee ayaamaha aan kicinayay aan lahaa waradina kaan xataa walaalihii nabadgasha oo Gungundhaba iyo meelahan Baadicadda iyo yaryarkii dee muxuu ahaa haddii kurtumadii oo meesha soo istaajiyeen. Waxay dhaheen meel heblaayaanu xorayno, maanta cagtaanu marinay. Niman wax xoreeyay midin leegi, wallahi geed ma xagan. Macawiis xataa macawiislada maqash, macawiisay soo xirteen, macawiis maca waa jiitamaysaa, halkaas tafaha bay jiitamaysaa sidii haddii ala ku ciyaalsiiyadii. Saasay qoryo waxaan hayaan oo mid baa qori daba go-an wato. Dawladda waxaan leenahay rasaas iyo dhaqaalo iyo qoryo ha keento, hub ha keento. Iimaanka Alla kaa qaadi, iimaanka Alla kaa qaadi. Weli maaragtay Xawaadle ku hayo hubana loo keeno qoodhiin iyo xeladiin iyo xiintii. Nimanka intaa Hiiraan oo dhan xoreeyey, ma Hiiraan hadda oo dhan xoraystay, dhulkooda o dhan ka xoraystay, ma aragtay qof Xawaadlaha ama cawisle Xawaadlaha ama sarkaal Xawaadlaha oo meel taagan ku hayo hub iyo rasaasana loo keeno? Ma aragtay? Arki maysa. Sababtoo waa nin ay ka tahay, waa nin bahashu qadiyad ka tahay dagaalku, waa nin aaminsan hadduu dhagax xirayo inuu wax iskaga celiyo. Waa kanaa soo ayuub baa dadka idinku soo jeediyey, Ayuub baa idin karbaashayo, bal isusa inaad jirtaan bay ka tahay oo afar qoriyo haddii aad ku calishoaha bay la istaageen, hub iyo rasaasaan u baahan.
Dalka hub iyo rasaas lagu xoreynay, naftaa la hurayay. Aryaha gaagaab, gaagaabow ama kurtumow, naftaa la hurayay. Haddiina nafta hurayn, mar dambe video noocaa soo duubinin. Waa idin naxariisanaya maanta, waxba idinka sheegi mayo maanta, idinku fogaan mayo, waa idin naxariisanaya. Mar dambe se haddaad miidiyaha waxaasoo kale la soo hor istaagtaan, diina calayhi wasalaam, inta tinta idinkaga soo bilaabo, tinta jeeda inta idinkaga bilaabo baa wallahi ciribta idinku geynaya. Mar dambe ayaa waxaas kala arag. Naga xishoodo, indhaha naga wasakhaynina, indhaha hanaga wasakhaynina, magaca halganna hanaga ceebaynina, mujaahidnimo hanaga ceebay, macawiisleyna hanaga ceebaynina. Qoodhiin iyo xeradiin mar dambe yaan idinku arag. Haddaad qoor iyo xero leedihin wey, miidiyaha idinku waxaas kala soo dhigay. Haddii aan idinku arko, wallahi iima sheegin maaha oo iima digin maaha, halkaa inta idinkaga bilaabo tintaa baan wallahi ilaa ciribta idin wadaya jeedal waxaan idinla dhici mayo mid idinka soo waaqsan. Intaasaan idinkana idinkaga gudbahay. Qodobka kale, qodobka aan dul istaagayo oo kale waxaa weeye MBB iyo CBB labadaba waa la hadlaya. CBB aniga xisbigayga oo reer Nabad iyo Nolol, magaca nolol yaqaano maana ka xanaaqnayn, iyo MBB oo mooryaanta baraha bulshada oo qoryahan qoladan taageera, labada kalmaan oranaya. Horta MBB baan ku hormarayaa. MBB a waa idin dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waddanka madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya, waddanka madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ma qanacde? Qanaca. War heedhe, kaad aragtidba Farmaajo Turki jooga, Farmaajaa wax shirinaya, Farmaajaa duulay, Farmaajo waxbuu ku maqan yahay, Farmaajo. Farmaajo xilligan la joogo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa idin dhaaranaya, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya, Farmaajo waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Kursiga kuma uu fadhiyo, ka hara dee ka hara, nacad alle idinku ridi, ka hara. Farmaajo kursiga waa wareejiyey, Xasan buu ku wareejiyey, meelihiisaa iska jooga. War miyaad aragteen qof aan xil bahayn oo la caayayo? Miyaa aragteen idinku qof aan haba hadlin oo la caayaya? Miyaa aragteen qof aan xataa wax mucaaradin oo la caayaya? Miyaa aragteen? Waxba mucaarado, meel idaacad kama hadlo, TV kama hadlo, wax ma soo qoro, cid ma mucaarado, cid ma muxaafido, waa jiifaayo jub baa waxa waaya Farmaajo iyo Farmaajo. War Farmaajo MBB baa la hadlaya. Farmaajo, walaalayaal, madaxweyne maa, Xasan Sheekh Maxamed waddanka madaxweyne ka ah. Taa aamina. Waxaa idinka dhaadhicila in Xasan madaxweyne yahay, weli Farmaajo dhegiina ka qaylinaya. Taasaan idiin sheegaya idinka, wax kale idin oran mayo. Waddanku halgan buu ku jiraaye, halgankaa waa ka gala oo dowladda aad taageersan tihiin halganka ay ku jirto iyo dagaalada ay ku jirto ayada ka hadla, oo haddii Alla ku rooyahay taageera oo support gareey. Farmaajaa dhuusay, Farmaajaa xaaray, Farmaaja ha ku haynin. Intaasaa idin leeyahay idinka, intaasaa idin leeyahay. CBB, xisbigayga ama Nabad iyo Nololow, mid baa idinkana idin oranaya, mid baan idin oranaya. Idinku waa aaminsantihin madaxweynaha Soomaaliya inuu Xasan yahay, haddii Alla kuu roo yahay, Farmaajona madaxweynihii hore yahay. Laakiin midaan idinkugu daraya waxaa weeye, nimayow, ha naga dhiginina haddaan nahay reer Nabad iyo Nolol, ha naga dhiginina dad aan damiir lahayn ee kursiga un u muuqdo, ee raba inay kursigaas ka fadhiyaan un rabay, ee waddanka xaalku meeshuu marayo aan la socon, ee aan dagaalkan iyo waxaa dhacaya aan raalli ka ahayn, ee Al-Shabaab garab siinaya, ha naga dhiginina. Markaan sidaa idin leeyahay, wax kala maa. Warheedha, maantoo kale mucaarad goorma ugu dambaysa anoo Xasan Socdaal ama Xasan Dhiiqo anoo wax ka sheegay? Goorma kugu dambeysay? Intii halganka ama xabaddu socotay chance uma hayn, sababtoo ah maantoo kale dowladdiina xoogaa garab bay siinaysaa qabiiladii, oo dowladdii waa dagaalamaysaa ciidankeedii. Haddii Alla ku Roy, haddaanu anagu isku jeesano oo aan mucaaradnimo qararaq la soo fadhiisano, dee waxaan noqonaynaa dad kuwa lala dagaalamayo garab siinay. Maantoo kale muxaafid iyo mucaarad horaa idinkugu sheegay, xagga ha la dhigto. Cadowgiibaa halkan lagu hiigayaa maanta. Wan baa noo qalane, wanka aan fagano. Muxuu yahay wankaasi? Waa Al-Shabaab. Al-Shabaab wan baa noo qalane, wanka aan fagano, xagga aan dhigana mucaarad iyo muxaafid. Horta mucaarad iyo muxaafid oo maxaa naga dhexeeya? Waa su-aale. Waxaa naga dhexaysa waddanka aan xukumo iyo xukumi maysid, anigu aan xukumo, soo ma kursigaa kala riixanayna. Kursigiiba qiilqiil buu ku jiraa, waddankiiba waa holcayaaye. Waddanka inta aslaaxsano kabacdi aan usoo jeensano Xukun iyo ku xukumi mayo, iga durug yaan kaa durko aan usoo jeesan. Weliba anoo idinla sii hadlaya, Farmaaja maanta anagu haddaan nahay team Nabad iyo Nolol, Farmaaja madaxweyneheenii isagoo caytamaya, isagoo mucaaradaya, isagoo haddii halkii kasoo horjeeda, isagoo haddii ala kuraya, miyaa aragteen? Maya. Midda kale, bahashu lama gaarin xilligii bahashu rasaasta kasii dhamaan. Nabad iyo reer nabad baa la hadlaya. War rasaasta dhaqaalaysta, 4 sana idin dhiman, 4 year baa la rabaa inaan dagaalano. Haddaad cagihiina ka bilowdeen baashi oo ayadoo 3 bilood jirin ba aan sii bilowno, oo haddii ayadoo xabadii socota aan iska qaylino, waa la xiiqaya, waa la daalaya, waa la daalaya, aakhirka ko waxaan noqonaynaa MBB iska noqonayna. Marka waa tabaan idin siinaya, bahasha u joojiya. Halgan baa lagu jiray, halganka raaca, waddan kale wax ka xasiliya, ka taageera dawladda iyo qabiilada dagaalamayaba. Haddii Alla kuu roon yahay, ma garanaysaa? Marka wax la xasiliyo baa iga durug imaanaysa, iga durug. Laakiin waddan holcayaad ku haysaa xagga Farmaajo muxuu ahaa Xasan xagga ka dhaca. Odayga ra-iisul wasaaraha saaxiibkay ahaa Xamse Cabdi Barrana, xaquuqdayda dhan waa maqan, xaquuqdayda anigu waa maqanta. Ra-iisul wasaarahaygi wiil maha sayaa saa u haysta, waana aamusanaya. Anuu hadlaya ma aragtay? Maxbuus wey ra-isul wasaarahaygi, waa aamusana. Maxaan waa aamusana? Waxaan waa aamusanahay, xabaddaa socoto, xabaddaa bal xilligay Al-Shabaab lasoo afjaro hadal baa isleeyahay. Ra-iisul wasaaraha xaquuqdiisi raadi, ma garanaysaa? Marka nimanyo waa idinla hadlay, nin raga waa ay fahmayaa, doqorno yeelkeed saasaa noo balana. Qubanuhu maanta intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.